Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen walxahan ay ujeedaan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sanado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxa ay doonayeen inay qarxiyaan dadka Soomaaliyeed, iyagoona qaraxyo waaweyn soo gelinaya magaalada Muqdisho. Balse markii si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, waxaa u suurageli weysay inay qaraxyo soo geliyaan. Sidaa ujeedaan, bambooyinkan iyo qoryahan waaweyn oo ay ka dambaysa rasaastaas ay ku keeneen gaarigan dhabarkeyga dambe taagan. Waxaa halkaan uga jeedaan waa xabadaha loo yaqaano sabanka oo ay doonayeen inay wax ku qarxiyaan oo ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, shacabka meelaha ay uga sugan yihiin. Kuwan waa qaybo ka mid a bambooyinka sida weyn wax u dhibaateeya oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan. Balse alla dartii waxaan Ilaahay ku guuleeyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gacanta ku soo dhigaan walxahan ay ujeedaan.
Qorayaan ku jire.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay halkan ku soo qabteen hubkan ay ujeedaan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay rabeen inay ku dhibaateeyaan magaalada Muqdisho. Hubkan sidaa ujeedaan waxa uu ka kooban yahay qoryo fudud oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan magaalada Muqdisho iyo hub waaweyn oo hordhaca aad ku soo daawateenba. Sidoo kaleeto halkan waxaa yaalla bambooyinkan aa ujeedaan. Kadib markii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay soo qabteen hubkan aad ujeedeen ee gaarigan saarnaa, waxa ay horjoogahan oo gacanta ku hayay gaariga darawalka ka ahaa soo qabteen. Kadibna waxa ay ku soo raadseen goobo kaleeto oo muhiim ahaa oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkan oo ku taalla Tarabuunka ayuu keenay ciidamada ammaanka sida u soo waday, waxaana halkan loogu yimid guriga ku yaallaahi agabkan kala duwan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay rabeen dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Naftahaligahan iyo kooxaha kaleeto ee la socdaahi waxa ay doonayeen inay magaalada Muqdisho dhibaateeyaan, balse ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Muxudiin Geedishoor, ayaa waxa uu halkan booqasho ku sameeyey, isagoona arkay, indhihiisa ku arkay waxyaabaha kala duwan ee halkan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku qarinayeen. Ciidamada ammaanka ayaana waxay u gudbi doonaan laamaha kala duwan ee baarista iyo sidoo kaleeto maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka.
Waxaa runtii hambalyo iyo bogaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay, dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyey dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay, sidoo kalena ku guulaystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyey, xogtooda helay, si agaasimanna ugu guulaystay min bilow ilaa dhammaad in ay makrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan, muxuu ahaa, ayna qabqabtaan dadkii iyo qalabkii cadowgu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan. Runtii wasaaradda amniga iyo hay'adaha ammaanku waa mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa runtii la gudboon in ay garab istaagaan geesiyaasha u taagan in waxyeeladaas dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan, in sidoo kaleeto dareenkooda ay ku soo jeediyaan in dhagarta iyo makriga khawaarijtu uu yahay mid nuucyo badan oo meelo badan ka imaan kara, in adeegga ay kugu dilayaan khawaarijtu uu yahay mid ay adiga ku dhex marsiinayaan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo goobtaada intaba, muxuu ahaa, ay dhex marsiinayaan, sida halkan ka muuqata. In markaa qofna aanu isdhigan ee qof kastaahi indhihiisa iyo dhegihiisa uu furo. Waxaa runtii sidoo kaleeto arrintan ay ka jawaabaysaa su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen oo ku saabsan sida khawaarijtu ay u helaan waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku dhagraan, oo hadday ka mid tahay qalabka ciidanka, hadday ka mid tahay waxyaabaha kaleeto isticmaalaan iyo isku ekaysiinta ciidamada, oo makrigii ugu weynaa halkan aad arkaysaan in qalab kala duwan oo ciidan oo kufiyado iyo tuute iyo agab kala duwan oo maaragtay noocyo kala duwan halkan lagu qabtay. Marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka khawaarijta. Waxay qayb ka tahay fashilanka guud ee ku dhacay habdhismeedkii khawaarijta iyo howlgalkoodii, oo runtii dhinac kasta, hadday tahay furinta dagaalka, hadday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ka geysan jireen, hadday tahay alaabihii ay soo iibsan jireen, hadday tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kaleeto gudaha ay lacagaha ka qaadayeen, dhinac kasta in ay ka fashilmeen oo dhinac kasta ay u fashilmeen oo dhinac kasta looga awood roonaaday ayay muujinaysaa.